Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Somaliland oo markani helaysa mar kale tallaabooyin ay qaadayaan Qaramada Midoobay, dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo durba markani lagu dhawaaqayo. Maxay tahay qorshaha degdega ah, go-aanka Qaramada Midoobay markani ay gaarayso, macluumaadkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan tallaabooyinka go-aanka rasmiga ah ee lagu dhawaaqaya la xiriira, iyo sidoo kale xogaha soo taraya. Maxay tahay taageerada buuxda ay heli doonaan iyo go-aanka loo gudbiyey Qaramada Midoobey? Macluumaada ku saabsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faafinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanada Qaramada Midoobey ay gaarayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus isna soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, taasi oo lagu sifeeyey go-aanada waaweyn ee lagu gaarayo arrimaha masiiriga ah ee la xiriira dhacdooyinkan kala duwan. Waxaa hadda xogaha la helayo ay muujinayaan in Qaramada Midoobey ay markani gaarayaan go-aankii ugu weynaa ee la xiriira tallaabada ku aadan ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, ku dhawaaqisteeda, soo gabagabeynta arrimaha masiiriga ah ee loo arki karo in tallaabooyinkan looga gudbi karo. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinaya in ay maalmihii lasoo dhaafay dhinacyadani ka howlanayeen qorshihii ugu weynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, haddana lagu dhawaaqay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee go-aanka lagu gaaray, iyada oo la muujiyey in ay tallaabooyinkani ay gaareen heerkii ugu weynaa ama ugu sarreeyey ee lagu gaari karo go-aan arrimahan la xiriira, loona arki karo mid masiiri ah oo lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Macluumaadka aynu helnay ayaa muujinayay in maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi socdeen tallaabooyin kala duwan iyo xoga muujinaya go-aanada aadka u xoogan ee sida gaarka ah markaasi loogu gaarayo qaadista tallaabooyinkani, Qaramada Midoobana ay uga howlaneed si gaar ah inay usoo afjarto arrimahan. Ayaa haddana waxaa xubno ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay markaasi miiska soo saareen arrimaha aqoonsiga Somaliland la xiriiray, tallaabooyinka waaweyn ee loo arki karo masiiriga ee go-aankan markaasi quseeya, iyo weliba in lagu dhawaaqo tallaabooyinkan, iyada oo loo arkayo markaasi fursad weyn oo Somaliland looga faa'iideynayo. Israel iyo dowlado kale oo dhowra ayaana arrinkan si weyn u karkarinayay, waxaana ay Qaramada Midoobay markani soo saareysaa go-aankii ugu dambeeyey ee ay ku qiranayso go-aanka kama dambaysta ah ee tallaabooyinkan, ama ay ku diideyso ama ay ku yeeleyso. Lama oga ilaa iyo hadda meesha uu ku dambeyn doono qorshahan iyo halka uu markaasi ciirsan doono, balse xogaha aynu helnay ayaa muujinaya saacadihii ugu dambeeyey in lagu dhawaaqayo tallaabadan oo ay u muuqataba in ay dardar gelin doonto qorshayaasha kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdadan aadka u weyn maalmihii ugu dambeeyana la hadalhayay, balse ugu dambeyn hadda u muuqata mid lasoo gabagabeyn doono, iyada oo ay durbaba dhinacyadan kala duwan ay muujinayaan qaadista tallaabooyinkan inay gaarayaan heerkii ugu sarreeyey ee kala duwanaanshiyaha farqiga weyn ee hadda u dhexeeya macluumaadka la xiriira go-aanka ugu dambeeya ee la gaarayo ama la qaadayo. Waxay Israa'iil diyaarisay qariirad cusub oo Somaliland ay yeelanayso, iyada oo qariiradaasi ay la wadaagayso caalamka, waxaana xogaha hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo rabitaanka Israel ee tallaabooyinkan hadda ay qaadayso. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii daraya ama muujinaya in sare loo qaaday tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay dooneyso Israel inay kusii xoojiso. Macluumaadka ugu dambeeya oo arrimahan ku saabsanna waxa ay si gaara markaasi u muujinayaan in ay la wadaageen dowlado dhowr ah oo caalamka ah Rabitaankooda gaarka ah ee qariiradan iyo qaabka ay u diyaariyeen, iyadoo xogaha la helayo ay muujinayaan in ay sare usii qaadmeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinka waaweyn, dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda socda iyo qariiradan ay diyaariyeen Israel oo ah mid markaasi Somaliland loogu jeexayo, tallaabooyinka ugu dambeeyana hadda markaasi loogaga dhabeynayo qorshaha arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in ay waqtiyadii ugu dambeeyey aada markaasi isku soo darayeen ama ay markaasi iska daba imaanayeen macluumaadka iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira, Somalilandna ay markeeda markaasi ka helayso tallaabooyin waaweyn oo u horseedaya in qorshayaasha ay damacsan yihiin durbaba ay hirgalaan ama ay dhaqan galaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Xogaha la helay ayaa muujinaya si gaar ah in ay u socdaan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan lagu dardargelinayo, waqti badanna ay Somaliland markan ku bixinayso sidii loo diyaarin lahaa qariiradeeda cusub ee markaasi caalamka lala wadaagayo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayayna damacsan tahay Israel inay geyso qariirada cusub ee Somaliland, iyaga oo markaasi la wadaagaya dhinacyadani sidii arrinkan loo dardargelin lahaa ama diiradda loo saari lahaa. Xogihii ugu dambeeyey ee la helay ayaa waxa ay markaasi muujinayeen in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkan hadda ay u qaaday Israel, waxaana ay markaasi soo afjaraysaa waddo culus oo markaasi furnayd iyo loolan aada u xoogan oo ay tani ka dhigan tahayba in ay sii xoojinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey, loolanka jiiditaanka dheer ee dhaqdhaqaaqyadan la xiriira iyo sidoo kale tallaabooyinka loo qaaday qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira. Waxaa dhinacyadani ay markaasi ku howlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen soo afjarista tallaabooyinka ugu dambeeya iyo go-aan gaarista arrimahan. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay sare usii kaceen tallaabooyinka ay markaasi dhinacyadani ugu howlan yihiin sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Waxaa xogaha la helay ay intaasi kusii darayeen maalmihii lasoo dhaafay in Israel ay waday tallaabooyin waaweyn oo weliba aada u culus, kuwaasi oo lagu tilmaamay in ay markaasi ku diyaarinayeen qariiradan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana ay si gaar ah markani diiradda u saarayaan sidii loo soo afjari lahaa qariiradan cusub ee loo diyaariyey Somaliland, waana dowlado waaweyn sababaha la xiriira qorshayaasha kala duwan ee arrinkan markaasi ku saabsan iyo in tallaabooyinku ay kordheen, waana midda keentay soonada dejisay in lasoo afjaro qorshihii ugu dambeeyey ee markaa hadda ku gedaanaa deegaanadaasi qaarkood, iyada oo ay Somaliland markan qaadayso tallaabo aada u culus ayaa haddana waxa ay soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Jabuuti ayaa ciidankeedii ugu badnaa ee ilaalada xuduudaha iyo xeebaha waxa ay soo dhigeen aagga halka ay xuduudda kala wadaagaan Somaliland, iyada oo dhanka kale Somalilandna si lamida taasi iyana ay ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen Lowya Cadde oo ay markaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Isqabqabsiga dhinacyadani ayaa ka bilowday Saylac iyo rabitaankii dadka deegaanka ee halkaasi, iyada oo Jabuuti ay soo dhexgashay faragelinna ay ka sameysay deegaanada Somaliland qaarkood kadib markii ay jabhado ka dhex abuurtay, weliba jabhadahaasi oo la hubeeyey ay markaasi Somaliland u qaaday sidii ay go-aanadeeda gaarka u fulin lahayd ugana hortegi lahayd qorshayaasha halista ah ee deegaanadeeda ku saabsan ama markaasi ku wajahnaa. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu horey ugu digay shacabka Somaliland in markaasi ay aqbalaan tallaabooyinkaasi, waxaana uu digniintii ugu dambeysay hadda u diray Ismaaciil Cumar Geele iyo xukuumadda Jabuuti, iyada oo looga digay inay faragelin dambe ku sameeyaan deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee la xiriirta macluumaadka la helayo, iyada oo ay markaasi si gaar ah diiradda u saarayaan soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey oo ay markani kaga hortegayaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa culeysaadka ka taagan deegaanada xadka ah, halkaasi oo ay Jabuuti qudheedu ka waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan maalmihii lasoo dhaafay.
Macluumaadka aynu helnay ayaa si gaara u muujinaya in Somaliland iyo Jabuuti markan ay aada isugu hayaan loolanka mashaariicdii iyo go-aanadii ugu dambeeyey arrinkan la xiriira, waxaana ay markaasi dardargeliyeen qorshihii ugu weynaa ee dhaqdhaqaaqyadan, iyada oo ay soo afjareen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanka sida gaarka ah loogu qaaday qorshaha kama dambeysta ah ee ku saabsan in la dardargeliyo. Dowladaha qaarkood ayaa la tilmaamay inay hadda yihiin kuwa dardargelinaya qorshahani, waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo arrimaha maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama kama dambeysta ah ee go-aanka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbinayo qeyb weyn ka noqonaysa. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markan ay diiradda u saartay tallaabooyinkan sidii ay usoo afjari lahayd rabitaanka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogeystay, waxaana ay diiradda saartay sidoo kale dhowr tallaabo, iyada oo ay markan Somaliland ay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed, waxa ayna heshay garab kale oo siyaasadeed. Horey waxaa u taageeray Imaaraadka, sidoo kale waxaa taageeray Israel iyo Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ku kaban yahay labadaasi, waxaana hadda wadada kusoo jira dhowr dowladood oo kale. Dowladaha waaweyn ee taageerada siinaya Somaliland ayaa si aan gambasho lahayn markani ugu dhaqaaqaya tallaabooyinkaasi. Waxaa la filayaa in dowladda Etoobiya ay qeyb weyn ka noqoto dowladahaasi ee ku dhawaaqi doona go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ugu muujinayaan, waxaana ay hadda u qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu dhawaaqo go-aan culus laguna soo afjaro rabitaanka dhinacyada kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada u xoogeysanayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saaray kama dambeysta go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo sare usii qaaday rabitaankooda gaarka ah iyo go-aanka arrinkan ku saabsan ama ku salaysan. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii darayay in ay Somaliland markani u qaadaysay tallaabooyinkan si ay u qaado go-aan aada u culusna ay uga soo saarto tallaabooyinka hadda socda, ayna u dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah go-aamadii ugu waaweynaa oo dowladahan qaarkood ay haddaba kusii raacayaan Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan sida gaarka loola xiriirinayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ayaa haddana Somaliland waxa ay markan diiradda saareysaa si gaar ah qorshaheeda arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda aadka u culus ee loogu soo afjarayo go-aankan sida degdega ah ku taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay ugu dhawaaqayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ay markani helayso Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu taageerayo, iyada oo ay durbaba dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dhinacyada taageerada siinaya Somaliland, kuna dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee ay sida gaarka ah markaasi uga hor istaagayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ka hor imaanayay ama waday qorshaha aadka loo dhaliilay ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay kusoo afjarto dhacdooyinka waaweyn ee aqoonsiga Somaliland iyo dagaalkii diblomaasiyadeed.